Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si cad u sheegay in dowladdiisa aysan diyaar u ahayn dagaal ay la gasho dalka Iiraan, wuxuuna dowladda Sacuudiga ugu baaqay inay lacago fara badan bixiso haddii ay doonayso inay ka difaacaan weeraro la mid ah kuwii lala beegsaday xarumaha shirkadda Aramco ee ku yaala galbeedka iyo bariga dalka Sacuudiga. Trump oo la hadlayay saxafiyiinta ayaa yidhi: "Caddaymaha horudhaca ah ee aan hayno waxa ay sugayaan in Iiraan ay ku lug lahayd weerarada ka dhanka ah shirkadda Aramco," balse wuxuu xaqiijiyey inaysan wakhtigan diyaar u ahayn dagaal ay la galaan xukuumadda Dahraan. Madaxda dalka Sacuudiga ayuuna ugu yeeray inay bixiyaan lacaga aad u fara badan haddii ay kaalmo doonayaan, ayna dushooda tahay inay iska difaacaan weeraradan oo kale. Waxa uu sheegay in baarayaal u dhashay dalka Maraykanka ay iminka ku sugan yihiin dalka Sacuudiga, kuwaas oo baaritaano ku samaynaya burburka diyaaradihii lagu weeraray shirkadda Aramco si loo ogaado cidda rasmiga ah ee ka dambeysay weerarkaasi. Donald Trump oo had iyo jeer ku faana inuu haysto ciidanka ugu awoodda badan leh caalamka ayaa la arkayay habeenkii xalay ahaa isagoo ka dheeraanaya ereyada xanafta leh ee dhibaya dowladda Iiraan, wuxuuna tiro dhowr jeer ah ku celceliyey inaysan wakhtigan diyaar u ahayn dagaal toos ah oo ay la galaan, isagoo carabka ku adkeeyey in dariiqa diblomaasiyadeed uu yahay mid furan mar haddiiba laga hadlayo dalka Iiraan. Si cad uma sheegin in xukuumadda Dahraan ay ka dambeysay weerarka lagu qaaday dalka Sacuudiga iyo shirkadda Aramco ee soo saarto shidaalka ugu badan caalamka. Keliyana waxa wax lagu dhisanayo ayaa ah qaabka uu weerarku ku dhacay iyo goobaha ay beegsadeen diyaaradaha oo ahaa dhabarka dambe ee shirkadda, gaar ahaana jihada xigto dhanka waddanka Iiraana. Gaalkan ayaa si cad u sheegay in dowladda Sacuudiga ay saaran tahay mas-uuliyadda ugu weyn ee ah inay nafteeda difaacato, haddii ay Washington ilaalo ka rabtana looga baahan yahay inay bixiso lacago malaayiin dollar ah, sidoo kalena ay kaalin mug leh ka geysato tallaabo kasta oo ay Ameerikaanku qaadayaan. Waana inay bixiyaan lacago aad u fara badan, ayuu yidhi. Taasna way og yihiin madaxda xukuumadda Ala Sacuuda.
Oh, I think it is certainly the responsibility of them to do a big deal of their defense. The fact is that the Saudis
Xaqiiqda waxa ah in dowladda Sacuudiga ay xaq u leedahay inay difaacdo nafteeda. Aniguna waxaan malaynayaa in mas-uuliyadda ugu weyn ay dusha ka saaran tahay Sacuudiga marka laga hadlayo qadiyadda hadda taagan iyo weerarka ka dhacay waddankeeda. Sidoo kale waxaan filayaa in marka ay kaalmo ka dalbanayaan dad kale sida annaga oo kale, looga baahan yahay inay bixiso lacago fara badan, ayna gacan weyn ka geysato qaraar kasta oo aan qaadanayno, qarashka ku baxaya iyo wax kasta oo loo baahan yahay. Arrinkaasna aad ayay u ogyihiin madaxda dalka Sacuudiga. Waan ogahay inay hadda xanaaqsan yihiin, inkastoo aysan hayn wax ka badan macluumaadka aan hayno, taasoo aan wada ognahay halka weerarka laga soo abaabulay. Baarayaasheenana waxay wadaan xaqiijinta arrinkaas, waxayna u badan tahay inaydan la yaabi doonin cidda loo badinayo in weerarkaasi geysatay.
ونحن نبحث في النقاط التحقق الأخيرة، وطبعا لن تفاجئوا ربما عندما تعرفون من الذي ارتكب الفعل.
Mar uu ka hadlayey sare u kaca ku yimid shidaalka adduunka ayuu Donald Trump sheegay in dalkiisa uu haysto kayd istiraatiijiyadeed oo ku filan muddo sannado ah, kaas oo ay isticmaali doonaan inta uu shidaalku kasoo raqiisayo. Wuxuuna sidoo kale dowladaha Khaliijka ugu baaqay inay soo saaraan shidaal dheeri ah si wax looga qabto sare u kaca labadan beri laga dareemayay suuqyada lagu kala iibsado shidaalka ee caalamka. Dhanka kale, mar uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump taageerayaashiisa kula hadlayay gobolka New Mexico ayuu sheegay in dalka Maraykanka uu noqday kan ugu soo saarka badan leh shidaalka iyo gaaska ee dunida, maanta wixii ka dambeeyana aysan u baahnayn inay shidaal kasoo iibsadaan mandiqada Bariga Dhexe, iyagoo halkaas u diraya maraakiibta shidaalka qaada. Wuxuuna isku ammaanay inuu yahay madaxweyne howlkar ah oo ka duwan kuwii isaga ka horreeyey. Waxa uu yidhi: "Maanta oo kale xaalkeennu wuxuu ahaan jiray mid aad u murugsan, annagoo ka fikiri jirnay halka aan wax ka bilaabi doonno haddii shidaalku uu qaaligaroobo." Dhammaan arrimahaas oo wax laga qabtay intii uu isagu xilka hayay. Wargeyska Washington Post ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa caddeeyey in baarayaal ka kala socda hay-adda NCIS ee hoos tagta militariga Maraykanka iyo xubno ka tirsan CIA da inay goor horeba gaareen labadii xarun ee la kulmay weerarka maalinkii Sabtida ee lasoo dhaafay, kuwaasoo iminka wada baaritaan wadajir ah oo ay la kaashanayaan sirdoonka dalka Sacuudiga, iyagoo mandiqadaha Baqiiq iyo Khariisa ka raadinaya wax un macluumaad ah oo sheegaya halka weerarkaasi laga soo abaabulay. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu wargeysku xusay in baarista hay-adahan ay salka ku hayso sidii loo sugi lahaa in weerarka lagu soo qaaday dalka Sacuudiga aanu ka imaan dhanka waddanka Yemen. Sidoo kalena wuxuu sheegay in hay-adaha dembi baarista Maraykanka aysan rumaysnayn in weerarkani ka yimid dhanka waddanka Ciraaq, haddana ay ku raadjoogaan sidii loo hubin lahaa in diyaaraduhu ay si toos ah kaga soo duuleen gudaha waddanka Iiraana. Xog hoose oo laga helay baarayaasha ayuu wargeysku sheegay inay caddaynayaan in 15 dhisme oo ku yaala xarunta sifaynta batroolka Baqiiq ay la kulmeen waxyeello adag oo kasoo gaartay qaraxyada. Dhinacyada ay dhismayaashan wax ka haleeleen ayaana kala ahaa dhanka galbeed iyo waqooyi galbeed, taasoo muujinaysa in diyaaraduhu aysan ka imaanin dhanka waddanka Yemen. Wasiirka difaaca Maraykanka, gaalka lagu magacaabo Max Ber, ayaa yidhi weerarada lagu beegsaday xarumaha shidaalka Aramco waxa ay ahaayeen kuwo aan horey loo arag, wuxuuna ballan qaaday in dowladaha ay saaxiibada yihiin ay kala shaqaynayaan sidii loo difaaci lahaa nidaamka caalamiga ah ee Maraykanku horboodayo, Iiraanna ay dadaal ugu jirto sidii loo burburin lahaa.
Qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ninkan ku sheegay in xubnaha sare ee wasaaradda difaaca, kuwa sirdoonka iyo madaxda dalka ay kulan ku wada qaateen Aqalka Cad ee looga arrimiyo Maraykanka, halkaas oo madaxweynaha ay ugu bandhigeen macluumaadka ay hayaan iyo waxa u qorshaysan inay qabtaan waqtiyada soo socda. Mark Esper ayaa sidoo kale sheegay inuu qadka telefoonka kula hadlay dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo wasiirka difaaca dalka Ciraaq, kuwaas oo ugu baaqay inay xaalka qaboojiyaan ilaa inta ay wax kasoo kala cadaanayaan. Wakaaladda wararka WAS ee ku hadasha afka dowladda Sacuudiga ayaa tiri wasiirka difaaca Maraykanka wuxuu boqortooyada kusoo wargeliyey in Washington ay qaadi doonto tallaabo kasta oo looga hortegayo weeraro ka dhan ah boqortooyada Ala Sacuuda. Madaxda dalka Maraykanka ayaa u muuqda kuwa gibidhaclaynaya, waxayna ku kala aragti duwan yihiin cidda mas-uulka ka ah weerarada lagu qaaday dalka Sacuudiga. Inta aan madaxweynaha ka ahaynna waxay toos u sheegayaan in Iiraan ay mas-uul ka ahayd weerarkaasi. U qaybsanaha Maraykanka ee adgaaleedka Qaramada Midoobey, haweeneyda lagu magacaabo Kelly Craft, ayaa sheegtay inay golaha ammaanka u gudbisay macluumaad sirdoon kuwii ugu xasaasisanaa oo sharaxaya in weerarku uu ka yimid dhanka waddanka Iiraan, sheegashada maleeshiyaadka Xuutiyiintana ay tahay mid aan sal iyo raad lahayn. Senator lagu magacaabo Jimmy Risch oo xubin ka ah xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka ayaa isna si kulul u dhaleeceeyey madaxda Shiicada ee dalka Iiraan, wuxuuna yidhi weeraradii ugu dambeeyey waxa ay caddaynayaan in Iiraan ay diyaar u tahay inay nabad la'aan ku baahayso guud ahaanba waddamada dhaca mandiqada Bariga Dhexe. Isagoo la hadlayay TV-ga Fox News ayuu ka digay weeraro ka dhan ah askarta Maraykanka ee ku sugan mandiqada, wuxuuna carabaabay in jawaabta ka dhalata arrinkaas ay noqon doonto mid laga sheekeeyo, burburna u horseedi doona jiritaanka xukuumadda Faarisiyadda ah ee ka jirta waddanka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga oo iyana hadal jeedisay saacadii lasoo dhaafay ayaa tiri baarista kiiskan waxaan la kaashan doonaa khubaro caalami ah oo ay qaarkood ka socdaan Maraykanka iyo hay-adgaaleedka Qaramada Midoobay, waxayna ku goodisay in weerarkaasi uusan meel mari doonin jawaab la'aana. Markii ugu horreysay ayay wasaaraddu xaqiijisay in kalabar shidaalkii uu Sacuudiga u iibgeyn jiray caalamka uu hakad ku yimid sababo ku aadan dhibaatada soo gaartay warshadda sifaynta batroolka ee ugu weyn caalamka oo idila. Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani oo isna ku sugan magaalada Ankara ee ah caasimadda waddanka Turkiga ayaa yidhi weerarada ka dhanka ah shirkadda Aramco waxay ahaayeen argosi munaasab ah oo ka yimid muwaadiniinta dalka Yemen, kuwaas oo isbahaysiga wadamada Carabta uu waddankooda burbur iyo xasuuqyo ka geysanayay 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Hadalkan ayuu ka jeediyey magaalada Ankara, gaar ahaana shir jaraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen isaga, madaxweynaha Turkiga iyo kan Ruushka, wuxuuna adkeeyey inay taageero buuxda u hayaan mashruuca ay dadka Yemeniyiinta ah ku difaacanayaan dalkooda, isagoo iska inkiray in dowladdiisa ay ku lug lahayd weerarada lagu qaaday waddanka Sacuudiga. Vladimir Putin oo ah madaxweynaha dalka Ruushka ayaa ku jeesjeesay madaxda dalka Sacuudiga intii uu shirka jaraa'id soconayay, wuxuuna ugu baaqay inay iibsadaan sawaariikhda difaaca cirka ee waddanka Ruushka si la mid ah wadamada Turkiga iyo Iiraan, si boqortooyada Sacuudiga ay u difaacato hawada dalkeeda, maadaama kuwii uu Maraykanku ka iibiyey ay wax ka qaban waayeen weerarada ay la kulmayaan.
To protect the people. We are ready to help Saudi Arabia to protect their people.
Dowladda Sacuudiga waxaa looga baahan yahay inay ilaaliso muwaadiniinteeda, waxaana habboon inay qaadaan hal tallaabo oo wanaagsan, taasoo ah inay iibsadaan sawaariikhda S-300 iyo S-400 ee difaaca cirka, sida ay Iiraan samaysay oo kale. Arrinkan waxaa sameeyey dowlado dhowr ah, wayna ku guulaysteen. Sacuudigu waxa uu u baahan yahay sawaariikhda difaaca cirka ee ugu casrisan caalamka, kuwaasoo ay samaysay dowladda Ruushka. Sawaariikhdan waxay awoodaan inay ka difaacaan dalkeeda wax kasta oo weerar ah oo ku imaan lahaa.
Inta uu hadalka jeedinayay Putin ayaa la arkayay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Jawaad Dariif oo si aad ah u qoslaya, waxa uuna fadhiyey dhabarka dambe ee madaxweynaha dalka Ruushka. Dad badan ayaana tallaabada uu qaaday Putin ku sheegay inay tahay jeesjees ee aysan ahayn caawinaad ama kaalmo uu usoo bandhigay madaxda dalka Sacuudiga. Madaxda xukuumadda Riyaad oo sheegan jiray inay yihiin dowladda ugu awoodda badan leh wadamada Carabta marka laga soo tago dalka Masar ayaa isku bedelay inay noqdaan kuwa uu caalamka oo idil ku qoslo, maadaama ay garan la'yihiin meel ay wax ka bilaabaan, cid ay ka argoostaan iyo qaab ay u difaacdaan hawada dalkooda. Keliyana waxay ka badan la'yihiin inay warbaahinta ka goodiyaan ayna gurmad ka dalbadaan Maraykanka iyo qaar kale oo ka tirsan wadamada caalamka. Hadalka ka soo yeeray Donald Trump ee uu dowladda Sacuudiga kaga dalbanayo bixinta lacago fara badan ayaan ahayn kii ugu horreeyey ee kasoo yeera madaxweynaha dalka Maraykanka, waxaana la odhan karaa waa markii lixaad ama toddobaad oo uu si calan ah u sheego in xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Sacuudiga uu ku tiirsan yahay dhaqaalaha ay boqortooyadani siiso xukuumadda Washington, balse uusan lahayn xidido adag iyo ahdaaf kulmin kara labada maamul ee wadamadaasi ka jira.